Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan Rabbiga yahaydan xafide. Kama suulayno inaynu halkaani ku wada wadaagayno macluumaad kala duwan oo ku saabsan nolosha labadeeda dhinacba, midda adduunya iyo midda aakhiraba, si aynu u fahanno waxaynu xaq u leenahay iyo waxa aynu xaq u lahayn, xaqa ay nafteennu nagu leedahay iyo midda ay naf kale nagu leedahay, si waajibaadka iyo xuquuqda aynu u kala garanno oo aynu uga soo baxno insha Allahu tacaala inta yare adduunyada tan aynu ku noolnahay. Mid ka mida weya muuqaalka marka barnaamijta noocaasa kuwa aan ugu talagalnay. Xaqiiqatan sirtaan aan raba halkaan inaan idinku siiyo, Allaan ku dhaartay in aadan ka maqlayn qof kale ama aadan ka maqlin, laga yaabaa xataa inaadan ka maqli doonin. Cid kuu sheegaysa ma jirto ilaa cidda kaa naxaysa mooyaane oo daacadda mooyaane. Xaqiiqatan anigu waxaan ahay ama anagu si guud aan waxaan u nahay soo gudbiyaal waxa wanaagsan iyo macluumaadka aynu aragno ee kol hore la dejiyey ee khubaradu ka tageen, kuwa nool iyo kuwii dhintayba, buugaagta ku diiwaan gashan, xikmadaha kala duwan ee ku dhex duugan yihiin ee aynu aragno, dadkeennuna ay ka baahan yihiin aysan ogeyn, ayaynu ku soo dhex daadinaynaa, ku harqinaynaa oo aynu u sheegaynaa. Marka soo gudbiyaal baan nahay, si fiican u dhageysta macluumada tan, waana sir muhiima xaqiiqatan. Qof gooniyana kuma socoto. Dhalinyarta ka bilow, dhalinyarta ka hor dumarka ka bilow, gabdhaha, dumarka waaweyn, kuwa la qabo, kuwa aan haddii aan la kuuraya la qabin, wiilasha, ragga, nooc kastoo insaana. Sirtan ila fahan oo ila garo oo hirgeli oo xaqiiqada fahan. Xaqiiqadee fahmaysaa ma taqaanaa? Waxaa laga yaabaa inaad adigu daacad tahay, daacad u tahay noloshaada, daacad u tahay, daacad u tahay. Waxaa laga yaabaa inaad aamintid inaad naxariis badan tahay, jilicsan tahay, qalbi nadiifa wadatid, kadibna intaas wanaagyo aad dadkaad u samaynaysay ay xumaan kuugu abaalgudayaan, ay kuugu abaalgudayaan daryeel xumo iyo haddii aan la kuuron yahay jiseer. Waa fakaraysaa marka oo kaala qofka inaad u naxariisatid, u dabacsanaatid, u wanaagsanaatid, miyaa dhibka keenaba sidiisaba? Oo qofka qallafsan waa badbaaday miyaa oo xerxeran? Waa isweydiinaysaa. Waxaa isweydiinaysaa in Ilaahay yahay latiif, mid jilicsan, yacni dabacsan oo u naxariista dadka, u dabacsan. Ilaahayna amray shay walba in sidaa loo sameeyo, yuuna jecel yahay. In Allaha latiif yuxibu lutfa fi kulli shay. Shay walbana in dabacsanaan lagu galo ayaa Ilaahayna amray oo uu jecel yahay. Waxaasoo dhan baa isweydiinaysa, oo waxaas mee wax ka khaldan yihiin mase anay waxay ka khaldan yihiin? Waxaa kama khaldanaa, aday wax kaa khaldan yihiin. Waxaa la rabaa jileecan iyo naxariistan xuduud iyo qaanuun inay kuu leedahay. Jaantaa furan looma baahna. Garabka raarici marka nabiga lagu leeyahay mu'miniinta u raarico jilicsanow, macnaheedu maxaa laga wadaa? Macnaheedu wax kacoo fariisto dhammaan wax walba iyo si walba maya, xuduudeeda iyo qaanuunkeeda iyo markii loo baahda wey. Taas adiga ayaa aadan weli fahmin oo qaanuun xadidan kuma laha, waa iska wax furan. Markaasaa laska soo kaagalaa, la iska kaa faa'iidaystaa, lagu daldashaa, kadibna baraarugtaa leedahay ma naxariistii dabacsanaanta laygu helay. Marka waxaan rabaa halkaan idinkugu soo gudbiyo hadal aan idinku daalina arrimo aad samaynaysid, gabar yahay, haweeney yahay, wiil yow, qof yow, insaanka ee muslimka dhegeyso. Arrimo aad samaynaysid baa jira. Arrimahani waxay kaa dhigayaan qof laga faa'iidaysto inaad noqotid mar walba, qof la tin jilicsado inaad noqotid. Adigu se arrimahan waxaad u haysataa positive wanaagsan oo xaggaada ka socdo oo bini-aadanka aad siinaysid. Sax, insaanka waa loo jilicsaa, waa loo naxariistaa, laakiin bixuduudihi, xuduudiisa iyo qaanuunkiisa loo ilaaliyaa. Waa lagaa faa'iidaysanaya marka, jirkaadaa laga faa'iidaysanayaa, waqtigaadaa laga faa'iidaysanayaa, lagaa qaadanaya, lagaa baabiinayaa, adiga dhowna mustaqbal xumo lagu dhigayaa. Isjir marka, annagoo ka bilaabayna dumarka, ragga ku xijinayna, dhalinyaro, wuxoo dhan Ilaahay idinkiis. Qodobka koowaadi waxaa weeye aynu soo qaadanayno in aad naftaada ilowday oo ka jaahil noqotay si aad u raaligelisid dad kale oo aad u noqotid qof u jilicsan kuwaas, balse naftaada ku adag. Naftaadii baa dayacday dadaal dad kale aada u dadaalaysid. Khatar bay taa kugu keenaysaa in lagaa faa'iidaysto, jaanis lagaa hela ayay kaa dhigaysaa. Naftaada haddaad ka jaahil noqotid Oo bimacnaa dayrisood nacdid, oo ayada intaad u dadaalaysay in ka badan ay dadkaa yeesheen. Insaanka nooc kastooba kugu soo galaba, ogow dadkaasi wax qiima ay ku haynayaan ma jirto. Ayaguna way ku iloobayaan sida naftaada u ilowday. Meeshay rabaan bay kuu kaxaynayaan oo kuu dhaqaajinayaan. Markay rabaan bay ku istaaranayaan oo ay kaa faa'iidaysanayaan, faa'iidada kugu wataan. Markay rabaan bay ku dabinayaan. Maalintay kaa dangaaraanna waa ku tuurayaan, qashinkay kugu tuurayaan. Ilaa mar hore adaa isdilay oo isbaabi'iye. Naftaada awalan, ha naftaada awalan, marka hore naftaada, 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 naftaada. Waxa kala faylaha soo galeen. Naftaada tanaasul aad ka tanaasulaysa xuquuqdeeda iyo daryeelkeeda, adoo taa u cuskanaya in aad tahay qof u jilicsan, dadka u dabacsan, bal wax walba ayaga sii ah, hadhow bay kaa daba imaanaysaa daruuftu, ayaguna waa ku nacaya. Ayadana taas miisaan u samee oo ka taxadar. Qodobka labaadi waxa weeye in aad waxba diidinba, no maba taqaanidba wax la yiraahdo. Sabab adoo ka cabsanaya dadku in ay haddii alla kuuraya kuu arkaan qof qallafsan oo dabeecad xunoo kakan oo reebaadiya oo aan shidnayn, adoo intaa calaamada in lagu bixiya ka cabsanaya, iska ka hogaansana, meesha la lagugu ballansana, wixii la rabo lagaa samaysana, adoo ilaalinaya wax loo yaqaano naxariista iyo dabacsanaanta iyo inaysan dadkan ayagu ku diidin, ku dafirin, ku tuurin, baadan wax walba u diidayn oo udu yeelaysaa. U fiirsa hadalkaygaas, waxba diidi maysid, wax kasta lagu soo jeeday haye. Tusaale, waqti baa lagu yiri, lagu ballamiyey, wax waqti baa lagu sameeyey, waqtigaasna shaqaad ku jirtaa, shaqadaadii baad dhigaysaa, halkaanaad u ordaysaa. Ma taqaanid aniga waqtigaasi ma hayo, aniga waqtigaa ma imaan karo, aniga waqtigaa leema helayo, danaa iga dhaca. Malihid diidmo iyo fito waxa loo yaqaan. Macnaheedu waa maxay? Wax kastaad iska yeelaysaa si adigaan lagu tuurin, si adigaan lagu nicin, si adiga aan waxba lagaaga diidin baa wax walba u bixinaysaa, oo nooc kastay tahay, xitaa naftaada iyo jirkaada iyo wax kastaba, adoo ka cabsanaya inaan lagu diidin, inaan lagu tuurin, inaan lagu arag gabar qalaafsan oo reer baadiya oo aan shidnayn. Inta adoo ka cabsanaya wax walba bixinaysa. Maalintii ka dhammaystaan waxa aad bixinaysidna waa ku tuurayaan. Ka faa'iidaysiiyo jaanis ay kugu gaadayaan weeye dhaqankan markaad ku sifowdid. Iska ilaali qodobkaas. Marka qodobka saddexaadi waxa weeye, waxa adiga ku dhibaya ma muujinaysid. Yacni waxaana dhibaya aniga ma dhihi kartid, waa ceshanaysaa, waa iska aamusaysaa. Khaladka lagaa gelaya waad ka aamusaysaa, sida lagula dhaqmayo waad ka aamusaysaa. Sabab waa saamaxaad badanahay baad ku andacoonaysaa. Yacni adiga waxa aadan rabin haddaadan muujin oo aadan dhihin maya, oo laguskaga kaa socodsiiyo wax walba, khaladba hadday kugu tahay, arrin haristeeda waayo karaamadaada baabi'inaysa. Adiga wixii khalad kuga ah muuji, xitaa ninkaadaba ha aade, aniga waxa khalad bay igu tahay, no, mardaba ha igu samayn. Yacni muuji, ha qarsan waxa ku dhibaya, ha qarsan. Haddaad qarsatid adaa ku dhibaatoonaya, cidna kulama oga. Soo matag, miiska soo saar, soo tuf adugu, intaasaa caafimaadkaada ku jira, caafimaadkaada halkaasuu ka bilaabmaya. Laakiin ha ceshan. War baa lagu sheegaya, warka adiga waa ku dhibaa, aha, waxaa iska dhigaysaa qof qaadanaya baa dadka iskaga dhigaysa. Maya, war waxaan aniga ma soo galaan. Yacni waxaada muujinayn waxa adiga ku dhibaya. Maxaad ka cabsanaysaa? Sida dadku kaala didin oo ay ku dhihin qofkan saas waayo, waa qof adadag. Waa isjilcinaysaa baad ka wadaa. Isjileecaas iyo maaragtay waxaas ayaa lagaaga waalaya oo lagaaga faa'iidaysanaya. Qodobka xiga waxa weeye, noloshaada ayaad bedelaysaa iyo maalintii waxaad qabatid howlmaalmeedkaada, si ayaga noloshooda dadka kale si uun aad u xiriirtaan, noloshooda aad u waafaqdid oo aad ola jaangooysid. Marka noloshaadaad xogxogaysaa, ciriiri gelinaysaa, soo dhaweynaysaa, intee u socotaa dadkan kale iyo asxaabtan iyo waxyaalahan rabitaankooda iyo noloshooda aad waafajinaysaa noloshaada. Marka saa darteed baa u bedelaysaa. Halis weeye. Dad noloshoodii ashkhaas ayaa waxaa u bedelaysaa maalintii iyo shaqadaada waxa ay qabo aad qabatid, si ayaga maalintooda iyo waxa ayagu qabtaan iyo waxaadu ay isu waafaqaan. Ayagu isbedel ma lahan, adigaa socdaa, adigaa isbedelaya. Taasna waa arrin aada iyo aada looga xumaado oo aan fiicnayn. Qodobka xiga waxa weeye cududaarashadaada tirada badan. Waa ka xumahay, sorry, ahay, iga raali noqo, khalad baan ka oo tiro badanoo soo noqnoqoto joogtaa.
Ayadoo sidaa tahay haddana adigu khalad maba lihidba mar walba, laakiin waa iska cudurdaaranaysaa. Haddii khalad aad gashid waaba okay, waaba khalad aad gashid waa la cudurdaartaa, laakiin haddii lagaa galo see u cudurdaaranay adiga? Xataa haddaad caafimaad qabtid oo aad toosan tahay waaba cudur daaranaysaaba. Sorry, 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 raali iga how, anaa kaa khaldan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaa maxaa u samaynaysaa? Intaa waxaa u samaynaysaa saysan dadkaani kaaga durkin, kaaga didin, kuu nicin waaye. U jilicsano waaye qodobka ogow, waxaan unay kusoo dul wareegayaan. U jilicsano waa jaanis marka iyo fursad aad ayaga siisay oo naftaada dhibaato iyo mustaqbalkaada ku ah. Haddaad saa samaysid, maalinta ayagoo ay khalad kaa galaan kuma cudurdaaranayaan. Haddaad sanka taagtid iyo haddaad carootid iyo haddaad qosashid waa iskugu mid ayaga agtood. Wax dan ay ka leeyihiin ma jiro. Ilaa way ku yaqaanaan or waxaan sakaraadka qof inaadan ahayn bay aaminsan yihiin. Waxaa samaynaysidna ayaga dartood baa ku raaligelinaysa. Heblaya waa qalbi furan tahay, heblaya waa gabar qalbi wanaagsan. Waxaan waa wax fiican magacan markaynu fiirinay, laakiin xuduuddiisa lama dhaafiyo. Waa inaad xadidaa, waa inaad leedahay mowqifyo kala duwan. Qalbi wanaagsan tahay, way qalbi furan tahay, waa daacad. Jaanisyada loo hoos gashadaa marka looga faa'iidaysto, taas way midda la diidayo. Hadday marka ayagu khalad kaa galaan oo maalintooda timaado, lagama yaabo in ay xaqdarraday kaa galaan kaaga cududaartaan, leanna waxba kuma tirayaanba naftaada. Saad u cududaaranayso cududaaranayso, dee adaa mar walba xaq iyo xaq la-aanba inaa cududaaritay ay tahay bay aaminsan yihiin. Taana iska ilaali. Qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanayna waxaa weeye aragtidaada ha ka xishoon. Aragtida shayga ka qabtay waxa asxaab iyo qaraabo iyo shaqaha asxaab ku noqotaan iyo saaxiibo caad, dadku dee xiriir meel unbay iskaga kulmayaan soo maa, waxun baa laisku sheegaya soo maa, waxun baa lasu keenaya soo maa. Ra'yigaada ha ka khajilin. Meeshaan qodobadan inta badan dumarka lagu gaaday oo lagu warjeefay, nag looga dhigay. Ma iska xishoonaysa? Anu waa xishoon badan. Meesha waxaa lagu jarayaa oo lagu falaqaynayaa gar ayadu wax ku leedahay. Haddaysan ra'yigeeda ka dhiiban, berri ayada mustaqbal xumo ay ku keeni karto, saamaynayso. Ka hadal maalintay shaygu cusub yahay. Tusaale kale maalinta lagu guursanayo, tusaale kale maalinta barashada samaynaysid. Hadalka iyo ficilka iyo dhaqanka qofka kale kaaga imaanaya, qofka noocaas uu kugu samaynayo, aragtidaad ka qabtid ha ka khajilin. Dhigo hadal af labadii yeer, ma ogeli tan oo kale, waa okay tan oo kale. Macnaha aragti dhiibo, hadal. Qof inaad tahay ma loox meesha taagan baa tahay, midi saawira iyo maxay dhaheen madax muuqda Soomaalidu midna lagama samro. Yacni midi saawira maxay midida afka lahayn waaye, af ma laha saawirta. Waxaa la dhahaa cid taqaanaa taqaane midida aan afka lahayn. Marka haddii midi kale la waayo af leh, tan saawirta bilaa afka wax lagu soofayana aan lahayn, hilibka waa laskaga kadkidka laala wax dhaama ma jiraan soo maaha, dantay nagu khaliftay. Madax muuqdana sidoo kale lagama samro. Qof meeshaa soo taagan laakiin karti aan lahayn, maalinta loo baada leeyahay wargal meesha balaaya ku qaaday, hobiyo hidow hobiyo ku shaqaysta waa. Yacni madax muuqda iyo midi saawira ha noqone, madax muuqda noqo oo macno meesha la taagan oo kala muuqda. Saasaa loo jeedaa, yaan lagaaga faa'iidaysan jaanisyada. Idan maxaan nidhi? Ra'yigaada iyo aragtidaada dadka ay dhiibanayaan markaad la joogta ah ka khajilin. Ha dhihin qofkan waa dabacsanta, waxaad goysaan baa noo goysiin baa iska leedahay. Maxaa goysaan? Maxaa la bilay adiga wax halaag kugu agooyeen. Aragtidaada dhiibo. Khaladkan, qodobkan waa khalad, qodobkan waa saan, kan waa saan. Dhiibo aragtidaada. Fresh baad dareemaysaa, yacni mustaqbalkaadaa xadidaysaa, mustaqbalkaadaad maaragtay meel wanaagsan u samaynaysaa. Wadamadaas Yurubta iyo wadamadaa hormaray, doorashooyinka markay sameynayaan, bulshooyin kala duwan baa meesha ku nool soo maha, kuwa madooba, kuwa cadaana, kuwa muslima, kuwa aan muslimiin ahayn. Haddii bulsho ahaan aadan meesha uga muuqan, u fiirso, bulsho ahaan haddaadan meesha uga muuqan oo codkaadi dhiiban oo galaangalkaadii ka muuqan oo maalintaa iska seexatid, maxaa iga galay? Maalintaa tiraahday wixii la doortaa anigu ahayba, midkii soo baxay xisbigii soo baxaan ahay iska tiraahdid, waxaa laga yaabaa xisbi khatara inuu soo baxo oo adigaba jiritaankaadaba aan raalli ka ahaynba iyo diintaada iyo dhaqankaadaba. Laakiin haddaad soo bixi lahay, cod dhiibin lahay, kaa in laga takhaluso, midka dhexdhexaadka ee dadka iyo bulshada aan kala saarayn inuu soo baxa ayaa macquul ahayd. Yacni waxaan ujeednaa meel kasta tusaale unbaa ka dhignee, aragtidaada dhiibo, ra'yigaada dhiibo, la jirka meeshaa ra'yi ku leedahay ra'yigaada ka dhiibo, ha dayicin, cid kale ha dul saarin, ha isdhiibin. Maxaa yeelay taas waxay keenaysaa in lagaa faa'iidaysto haddaadan ra'yigaada dhiibin. Adiguse maxaad ra'yiga inaad u dhiibatid uga khajilaysaa? Waxaad uga khajilaysaa waa xeshood badanahay, qof naxariis badan baan ahay, qof wixii la gooyaba raalli ku ah baan ahay.
Masiiba iyo abeesooyin baa berri kaaga soo baxaya heshiisyo iyo go'aano iyo aragtiyo meel aad ku lahayd oo aadan ka qaybgalin oo aadan ka dhiiban oo diidmo iyo yeelmo iyo unkado amaad ka muuqanba. Taas waa midda la rabo dadku inay ku baraarugaan si noloshooda wanaagsanaato. Aad iyo aad baa umahadsantay. Allah idin xafido, towfiiqdana ha idin waafajiyo. Qodobadaas muhiimka waxa ay tusaale ka yihiin dhaqamo tiro badan oo dadka mixnado geliyey ayagoo niyad wanaagsan lahaa oo islahaa meeshaan naxariis u gal, meeshaan dabacsanaan u samee, ayaa looga faa'iidaystay jaanisyaas oo lagu gaaday. Markii lagu gaado looga faa'iidaystana duurka lagu tuuray, cidlana looga tegay, taasoo qofka stress iyo fakar ku keentay, gaar ahaan dumarka, kuwa la shukaansiday, kuwa la qaba iyo kuwa xiriira iyo kuwii lamidkaaba. Marka qadiyadaha kale fahan, meesha naxariista iyo jileeca mudan garo, meesha aan mudnayn oo go'aan iyo dadnimo u baahan garo. Waxaa kala fahan meeshaad joogtid iyo qaanuunka iyo bee-adda kala garo. Soo baraarug oo tooshka shido, yaan maalin kasta dushaada lagu tumanay. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay dhammaantiin. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.